War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay, xirtayna Strait of Hormuz. Mujtaba Cali Khamenei oo sheegay inuu aabbihii, hooyadii, xaaskiisii iyo gabadhiisii yarayd uu u aargoynayo oo aan sidaa lagu kala tegaynin. Xeere iyo fandhaal caawa waa kala dhaceen. Maraykanka oo duqayn toosa haatan ka wada gudaha dalka Iiraan, waana habeenkii saddexaad ee uu soo rogaal celiyo. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxaa kaloo la sheegay markab ah maraakiibta wax jaajuusta oo dowladda dalka Shiinuhu ay leedahay in markabkaasu uu haatan daba socdo markabka weyn ee dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln. Meel xoogaa u jirta inuu dhaqdhaqaaqiisa kala soconaya ayaa la sheegay. Waxaana leeyahay Iiraan ayuu u jaajuusayaa markabka Shiinaha. Markabka Shiinuhu, maxaa wararkaas ka jira? Taariikhdu waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Saqda Dhexe. Daawadayaal, haddaba soo dhowaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo. Ku soo dhowow appka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta, damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshaa UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa appka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Haddaba aynu ku bilownay marka hore dowladda dalka Iiraan hogaamiyaheeda cusub Mujtaba Cali Khamenei ayaa sheegay inuu aargoosan doono una aargoyn doono aabbihii iyo eheladiisii lagu dilay oo hooyadii, xaaskiisa iyo ilmihiisa yar oo ka mid ahaa weerarkii ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku 28-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno 2026-ka. Mujtaba Cali Khamenei waxaa kale oo, daawadayaal, la sheegay inuu aad iyo aad ogaga caraysan yahay waxa dalkiisa ka dhacay iyo weerarada lagu soo qaaday, uusanna markaa joogsanaynin, amarna uu ku siiyey Ilaalada Kacaanka in ay u aargooyaan dadkii Iiraan laga dilay oo Ayatullaahi Cali Khamenei uu markaa number one ka yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddo dheer uu aamusnaa, ilaa iyo haatanna wejigiisa aan la arag wixii ka dambeeyey weerarkii aabbihii lagu dilay. Sida oo kalena horey waxaa loo sheegay oo markaas mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ay sheegeen inuu ka duwan yahay aabbihii, ninkaanuna uu aargoosan doono. Waxaan rabaa inaan idin tuso mas-uul sare oo Israa'iil horey uga tirsanaan jiray oo la waraystay, erey iyo laba uu ka yiri Mujtaba Cali Khamenei. Dadkiinii aan arag, waa kan mar kala daawo.
Don't know yet, but that what worries us right now, that he will fulfill his vision right now, having survived the attack, considering how much he wants to retaliate over the death of his father, his wife, his daughter, his mother by Israel and United States, and having the potential possibilities of all of the components of a nuclear project, and mainly the knowledge, which you cannot erase knowledge, but not just knowledge, advanced centrifuges, enriched uranium, underground enrichment facilities, all of the above are exists. That is a dangerous combination.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad maqlaysaanba waxa uu yidhi inuu aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii u aargooye ayuu doonayaa.
Xilli markaas Iiraan ay haysato gantaalada ridada dheer iyo weliba uraniumka, raalli, iyo weliba uraniumka ay tayeysay oo la isku daray. Marka adeegtid, waa dangerous combination, waa arrimo isbiirsaday oo halistooda wata, ayuu yidhi. Xilli Mujtaba Cali Khamenei la saadaalinayo inuu dhabbihii aabihii iyo fadwadii nuclearka Iiraan dul yaalay uu ka tago oo markaas asagu uu amar ku bixiyo in nuclearka Iiraan ay samaysato, cabsi weyna ay jirto oo arrintaa laga qabo, ayay arrintaana ku soo aadaysaa. Maalmihii lasoo dhaafayna, Ibraahim Ra'iisi oo mas-uul saro dowladda dalka Iiraan ka tirsana waxa uu yidhi: "Waxa aynu dib ugu noqonaynaa wadatashi aynu siyaasadeenna ku eegayno, dib aynu ugu eegayna siyaasadda nuclearkeenna ee duugga ah iyo fadwadii Ayatollah uu ka tegey." Strait of Hormuz oo xilliga haddan idinla hadlayno xiran ayaynu u imaan doonaa iyo weliba xaaladdu meeshay maraysa. Sargaalkan Strait of Hormuz wuxuu ka yirina waa u imaan doonaa. Haddaba Iiraan inay Hormuus xirto marka hore maxaa sababay? Sida aad la wada socotaanba, muuqaaladan dhowr jeer aan idiin soo gudbinay, waa kan sida Iiraan ay markaas ay tiri Maraykanka waa kula heshiiyey meesha kore ee Qeshm Island iyo goobaabinta wareegga meesha ay ku jirto oo Larak Island ah, halkaa in lasoo maray ayay doonaysaa dhexdooda Iiraan oo dhinaca waqooyiga Iiraan xiga, oo Iiraan Hormuus waqooyiga ayay ka degan tahay, southkana waxaa ka degan dowladda dalka Camaan. Halkaa in laga soo wareega ayay Iiraan rabtaa, dabadeedna halkaa la maro. Maraykanku wuxuu rabaa meesha hoose in la maro oo Cumaan u dhow oo hoose in la maro si Hormuus loo wiiqo. Iiraan waxay u aragtaa arrintaasu in heshiiskii lagula galay 17-kii bishiina soo dhaaftay dalka Switzerland ee 14-ka qodobaha inuu Maraykanku jebinayo. Maraykankuna waxa uu leeyahay: "Maya, Iiraan waxa ay bar tilmaamaysanaysaa maraakiibta, taasina waxa ay ka hor imaanaysaa heshiiskii aan la galnay." Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, war ii muuqda ayaa arkaya duqayntu inay haatan socoto, waana idinka dabageyn doonaa arrintaasu. Markii ay dhacday, markab markaas isku dayey dhinaca Iiraan maahana dhinaca kale inuu maro ayay Iiraan rasaas ku furtay. Waxaana la sheegay markabkaas in rasaastaasu ay matoorka ka haleeshay, haatanna uusan markab ku dhaqaaqi karaynin. Intaas markii ay dhacday ayuu Maraykanku weerar soo qaaday. Waa kan haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka oo 13 daqiiqa ka hor warkaas soo dhigay. Waxa ayna sheegeen saacaddu markii ahayd, waa Eastern Timeka Maraykanka eh, 7:15 mirar markii ay ahayd inay ciidamada CENTCOM markaas ay qaadeen weerarkii saddexaad ay Iiraan ku qaadeen wiigan gudihiisa, kadib markii ciidamada Ilaalada Kacaanku ay markaa markabkaas hadda aynu kasoo sheekeynay ee calanka Cyprus uu ka lushay markaas ay weerareen. Warar waxaa jira dhinaca Iiraan u janjeero oo odhanaya markabkaanu Cyprus wuu ku dhuumanayay, quote unquote, waa si ayagu hadalka u dhigeene, calanka Cyprus ayuu ka lulanayay, laakiin calan waxay ahayd cadowga Iiraan ay leeyihiin. Wax caddayna oo ilaa haatan lasoo bandhigay in markabkaas Maraykanka ama Israa'iil ay leedahay oo ay Brit Somali TV og tahay at this point in time ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa duqaymahaas wadda, haatanna wadda. Waadna arkaysaan markabka markaa mid ka mida dadkii saarnaana waa la la'yahay, matoorkana waxaa kasoo gaaray significant damage ayaa kasoo gaaray, oo markaas markabku haatan meesha uu joogo kama dhaqaaqi karo. Dhanka kale, daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay in markaa gantaallo 1000 gantaal ah inay saas Iiraan ugugu fooraraan, ciidamadana amar la siiyey. Iiraan ayaa dhanka kale ku dooleysa, daawadayaal, 14-kii qodob ee lagu heshiiyey. Haddii aynu eegno qodobka shanaad halkan, ama aan korba kasoo bilowno qodobka shanaad aynu ku keenno, gebi ahaanba xabad joojin in la hirgeliyaa lagu heshiiyey, Iiraan madax banaanadeeda, gobonimadeedana inaan la faragelinin, isla mar ahaantaasna muddo 60 maalmood ah lagu gaaro go'aan kama dambaysa, oo markaa 60-ka maalmood ama labada bilood laga shaqeeyo Sida oo kalena dowladda dalka Maraykanku ay qaado isbaarada ay badda u dhigatay maraakiibta u socday kuwa ka imaanaya dekadaha Iiraan, isla mar ahaantaasna ciidamadooda ay kala baxaan. Shan, to safeguard passageka marinbiyoodka Hormuus in ammaankiisa la xaqiijiyo. Warbixintan hadda waa kooban tahay, bullet points ayaa laga dhigay. Iiraanna markaas iyadu ay wax allaale iyo waxay awoodo ay samayso oo ay ku furto ammaanka maamulka Strait of Hormuzna Iiraan loo daba fadhiisto. Iiraan meesha ay ka dagaalamayso waa taas. Iyadoo taa ka dagaalamaysay ayaa haddana cunaqabatayntii shidaalkooda qodobka lixaad ayaa dib loo soo celiyey oo shidaalkoodii ayaa cunaqabatayn la saaray. May, qodobka shanaad, lixaad, qodobka toddobaad baan ujeedaa. Qodobka toddobaad, ending of section meeshay ku qoran tahay, ayaa cunaqabatayntii dib loogu soo celiyey. Hormuusna faragelin, cunaqabatayntiina waa lagugu soo celiyey. Habeenadii lasoo dhaafayna waa lagu weerarayey. Iiraan waxay u aragtaa meeshaan heshiis inuusan haba yaraatee kasoo soconin, sidaas awgeedna Strait of Hormuz albaabada isugu xirtay. Maraykanku wuxuu ku doodayaa Iiraan ma rabto in la heshiiyo oo ayada ayaa violate garaynaysa, waa sida Maraykanku hadalka u dhigaya markaa heshiiskii la galay. Waa yahay. Haddaba arrintaana Donald Trump waa ogaga sii daraysaa. Hadduu rabay Hormuus inuu furo, xoog iyo xeeladna horey ugu furi waayey, haatanna uu markaas Iiraan ay xiratay, meeshii hore ayaa dib loogugu noqday. Muxuu Trump soo kordhiyey ayaa la isweydiinaya. Waa yahay. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii karaamada leh, sida aynu la soconno, duqaynta hadda socota waxa ay ku socotaa Bushehr ayay ku socotaa, xarunta nuclearka weyn ee dowladda dalka Iiraan Ruushka uu sameeyey ayaa duqaynta qaybtii koowaad ilaa ay haatan la xaqiijiyey inay halkaas ay haleeshay. Maraykankuna weli duqayn wado. Intaana barnaamijkan ka bixinin ayaan isha marinaynaa wararka tooska. Haddaba Iiraan go'aankaas ayay qaadatay inay albaabada isugugu dhufato Strait of Hormuz. Sirdoonka ma ogaayeen in Strait of Hormuz Iiraan ay xirayso? In badan waxaynu maqalnay iyadoo la leeyahay Maraykanka waxaa lagu qanciyey ama laga dhaadhacsiiyey in aan Strait of Hormuz aysan Iiraan xiraynin oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Waa ka sargaalkan haddaynu tusnay ee Israa'iiliga oo sheegay sirdoonka waxa ugu muhiimsan mar kastoo Iiraan la isku soo qaado in weerar lagu qaado Strait of Hormuz inay xirayso. Hadalka uu yidhaahdo dhegeyso, uu leeyahay Iiraan been sheegi mayso. Waa kana, ila dhegeyso in yar inta aanan u gudagelinin markabka Shiinaha.
I know, the knowledge I know. For example, Straits of Hormuz, it was in the central of intelligence assessment. We knew that in the worst case scenario, that is a full scale war against Iranian will close the Straits of Hormuz. You don't need to be a great intelligence officer. They've stated that. They've took pictures beside the Straits of Hormuz. And if we know about the Iranians, they are not bluffing. When they say something, they will execute.
So what you're saying is the
Waxa uu yidhi mar kasta oo Iiraan in weerar lagu qaado la qorsheeyo, sirdoonku waxa ugu muhiimsan oo ay diiradda saaraan waxa weeye oo assessmentigooda, xisaabtooda ay ku darsadaan Iiraan inay Hormuus xirayso, Iiraan inay Hormuus albaabada isugugu dhufanayso. Waxa ay ahayd, ayuu yidhi, center point, arrinta gundhiga ah ayay ahayd ee meesha haantu ay ka tolantaa. Iiraanna way noo sheegeen inay xirayaan, sawirro ayay soo qaadanay leeyihiin ciidamadeenii ayaa jooga, waa xiraynaa. Intaasoo keliya maahana, ku darso wuxuu ku yidhi Iiraan markay tiraahdo waxbaanu samaynaynaa kama been sheegtee, waa ka dhabaysa. Waa sargaal sare oo Israa'iiliya ninka sidaa u hadlaya oo sirdoonkooda markaas ka mid ahaa. Xiritaanka Strait of Hormuz ayaa waxa uu kusoo beegmayaa, daawadayaal, xilli markaa wararka kasoo baxaya warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo qaar weliba Iiraan dhinaceeda u janjeera iyo kuwo kalaba intuba ay sheegayaan in la arkaya markabka weyn ee Shiinaha ee sirta xuraabiya ee satellaydyadu ay ku xiran yihiin, oo mar dhowaan idin tusi doono, oo markaas meel xoogaa fiican u jirta, ilaan maraakiibta dagaalka aad baa loo kala fogeeya, hadday isku dhacaan adduun baa qarrimaya, laakiin raadeerku waxa wax ka soo qabanayaa.
2000 oo mayl, 3000 oo mayl ayuu wax ka soo qabanayaa ee Shiinuhu uu leeyahay ayaa lagu arkaya. Waana markabka hadda halkan idinkaga muuqda oo markaas regionka haatan jooga oo la socda, sida la sheegay, gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Maraykanku arrintan kama uusan hadlin oo ma uusan sheeginin, Shiinuhuna ma uusan sheegin, laakiin horey waxaynu ogeyn Madaxweyne Donald Trump inuu yidhi Shiinuhu hadduu maraakiib, Shiinuhu hadduu gantaalo siiyey iyo agab military iyo satellite dowladda dalka Iiraan, annaguba Ukraine waa u hagar baxnay. Bishii May, xilli uu ku wajahnaa dalka Shiinaha oo halkaas uu markaa ku tegayey socdaal shaqo, ayuu Donald Trump sidaa afkiisa ka yiri, oo annaguna waa u jeednaa waxay samaynayaan, ayaguna waa noo jeeda ayuu yiri. Laakiin Shiinaha cid wax ka qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa guurayaad arkaysaan wada satellite ayaa ku xiran. Waxaana la sheegay Iiraan in ay markaa saldhigyada militariga ee Maraykanka ay weeradho oo gantaaladeeda kuwa iska tuura ah oo ku nasiibsa aana ahayn. Waxaa keenaya Shiinaha ayaa gundhig u ahaa ayaa la leeyahay oo arrimahaas markaa ka shaqaynayay. Sidaa awgeed ayayna ugu suurta gashay. Shiinuhu kama hadlinin, Maraykanku kama hadlin, laakiin waa warar madax bannaan oo arrimahan ka hadlaya weeye. Waxaynu haatan eegaynaa, daawadayaal, dhinaca kale wararka iska soo daba dhacaya ayaanu eegaynaa. Mujtaba Cali Khamenei marka uu leeyahay, Mujtaba Cali Khamenei marka uu leeyahay waynu aargoosanaynaa oo aabbaha iyo dalkayga waa u aargoynayaa, tillaabada uu qaadi doono iyo waxa uu waladan leeyahay ayaan cidna aysan garanaynin, xilli markaa madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in markaa Iiraan ay bar tilmaameedsanayso oo ay rabto inay dhegta dhiigga u darto. Horeyna waanu aragnay isagoo meel ka khudbaynaya oo dhegta dhiigga loo daray, laakiin dhagudaritaanka Iiraan iyo kaas waa kaafiya kala dheeri. Dadka Iiraaniyiinta ee caraysan looxyadii ay wateen markii ay aaska qaran ka qayb qaadanayeen maalintii Khamiista ahayd, waxaynu arkaynaa iyadoo ay ku qoran tahay "Donald Trump kow ha laga siiyo." Waayahay, warbaahinta Aljaziira ayaa, daawadayaal, 3 daqiiqo ka hor war ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in markaas Iiraan ay sheegtay in aysan jirinin haba yaraatee wax khasaare nafeed ah oo duqaynta Maraykanku oo Bushayra ku qaaday ka dhashay. At this point in time ma jirto. Wax yarukaadi. Waayahay, meelo ay goobo ay ka mid yihiin Bushayra iyo weliba magaalo xeebooyin, magaalo xeebeedyada ka agdhow ayaa lagu soo warramayaa markaa duqayntu inay ka dhacday. Waxaana la maqlay 12 qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan markaas marinbiyoodka Strait of Hormuz. War cusub weeye oo asaguna markaa 2 daqiiqo jira oo kii hore ay tabinaysay Aljaziira ka dambeeya. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaynu eegaynaa, daawadayaal, wararka kale ee soo baxaya ee haatan ka imaanaya caalamka ee ku saabsan xiritaankan Strait of Hormuz iyo wixii kusoo kordhay intaanu barnaamijkan ku jirnay, si aynu markaas aad up to date aada u noqotaan. Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka, ayaa waxa uu yiri qoraal kooban oo bartiisa Twitterka uu soo dhigay, wuxuu yiri Iiraan waxa ay door biday go'aan liita oo doqonnimo ah ayay door biday. Haatan ayay mirahii go'aankaas nacasnimada, waa soo hadalka u dhigay, ee liita ayay haatan markaas mirihiisii guranayaan. Kaas waa Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka. Waayahay. Hagaag, daawadayaal, haddaba wakaaladda wararka Reuters ayaa iyada laftigeedu warkaas tabinaysa inay duqeyntu hadda socoto ayay sheegaysaa. Islamar ahaantaasna Mujtaba Cali Khamenei Uu markaa doonayo inuu dhiig daadiyo oo markaa uu argoosto. Waxa ayna markaas ay soo qaateen ciwaan, warbixin ay daabaceen waxay kusoo qaateen ciwaan odhanaya "Iran supreme leader says revenge will most certainly take place." Shaki kuma jiro inaan aabbahay u aargoynayo, ayuu yiri Mujtaba Cali Khamenei. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warkaas haatan tabinaysa. Waan soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Dadkiina haatan dib noogaga soo biiray, waxa aynu raalahaada daawada war kale ay soo dhacayaan arkaya. Dadkiina haatan dib noogaga soo biiray, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba Strait of Hormuz albaabada isugu dhufatay. Sida oo kalena shidaalkii ayaa qiimihiisii cirka uu isku shareeray, cirka isku shareeray, meesha dowladda dalka Qatar ay leedahay Maraykanka iyo Iiraan labadoodaba weli waxaa ka go-an in colaadda ka dhex taagan lagu xaliyo wada xaajood. Taas war iska diblomaasiyadeed weeye, naf badan malaha, waanu ka tegaynaa. Su-aashu waxay tahay, imisay Iiraan sii xiri doontaa? Iiraan waxa ay tiri "until further notice", inta annagu aynu war ka duwan kaa soo saarayno. Maalin buu noqon karaa, wiig buu noqon karaa, 2 bilood buu noqon karaa, annagana laga warsugo. Donald Trumpna waxau leeyahay waa baqayaan oo waa baryayaan. Markaad wararkaa isgarbar dhigtid, waxaad arkaysaa inaysan meel ay iska qabtaan haba yaraatee aysan jirinin. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaad.